Munaasabad dhaqaale loogu ururinayay iskuulka ay wax ka bartaan carruurta qaba baahiyaha gaarka ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kale. Kulankan dhaqaalaha loogu ururinayay iskuulkan carruurta baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Sawda, waxaana waxyaabaha urur ahaan ay qabtaan sharaxday guddoomiyaha ururkaasi Khadre Cali Cigaal.
Sharafta caawa nagala soo qayb gashay. Ujeedada aan soo nimi waxayaan inaad nagala qayb qaadataan xafladan furitaankan iskuulkan ciyaalka loogu talagalay baahiyaha gaarka leh. Aniga riyadaydu way rumooday, laakiin waxaan maanta caawa isu nimiya labaad waxayaan in waalidiinta kale 20 waalid, 20 reer ayaa waiting listka noogu jirta oo lacagta aan isku bixin karin. Meesha lacagtaydii oo private baan ku wadnay, $35,000 baa naga baxday markaan nahay aasaasayaasha iyo board of directorska aan isu keennay. Markaa runtii waxaan iska qaadnaa fee bishii ah. Feegaa bishii ayaanay 20 reer oon garanayno oo liska noogu jira aanay iska bixin karayn. Marka caawa waxaan doonayaa inaynu yidhaaho aniga riyadaydu way rumooday, iyagana riyadooda insha Allah waxaan doonayaa inaad ka caawisaan oo aan lacag u ururino.
Geesta kale waxaa kulanka ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Wasaaradda warfaafinta haddaanu nahay, wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in barnaamijyada la doonayo wacyigelinta dadka in lagu gaadhsiiyo baahiyaha carruurta ay leedahay, oo sida cilmiyeysan dadka Ilaahay aqoonta u siiya wax ka barta ay uga hadlayaan, inaynu uga faa'iideyno oonu barnaamij ka siino idaacadda, oonu telefishinka barnaamij ka siino oo lagaga hadlo baahiyaha carruurta gaarkaa leh.
Waxaanu ku dadaalay sidii aanu u codsan lahayn budget supplementary ah oo ubadkaa la sheegayo loo caawin lahaa. Runtii waxaa kaloo ku dadaali doonaan samayn doonaa inaanu u soo bandhigno hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo kuwa nagala shaqeeya waxbarashada.
Wasiirkii qorsheynta ka wasiir ahaan oo aan qaabilsan horumarka waa qayb ummaddeennii ka maqan oo productionkoodii iyo wax soo saarkoodii la maqan. Inagoo ka duulayna haddaba halkaa inaynu qabanno wixii aanu qaban karayno, Ilaahayna inala gargaaro. Waana sadaqa jaari. Waxaan idinku soo boorinaya, idinku soo jeedinaya inaad dadka ganacsatada waaweyn u tagtaan. Wasaaradaha waxaad moodaa inaanay qaar badan gaadhine loo geeyo oo ay pledgekooda sameeyaan. Waxaan rajeynayaa anna aan diyaar uhay inaan kala shaqeeyo waxa hay'adaha caalamiga ee aan hoos yimaada, ciddii aan gacanta soo maroojin karaba inaan soo maroojiyo oo wixii loo soo qaadi karaa la soo.
Iminka inoo soo xarootay amba la ballan qaaday waxay ku dhowdahay $20,000.
Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.